Soo tagay maadaama masaajidka uu aad jaam u yahay. Marka waxaan rabaa muuqaalka inaan mobeelka ku bilaabo ilaa iyo xoogaana muuqaalka aan mobeelka ku wado, kadib hadhow kaamirada ku dhamaystiri doonaa. Ciid wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan.
Ilaahayna siiyey isaga ku abaale, Ilaahayna siiyey.
الله أكبر كبيرا.
Aad hadhow codaa idin saari doonaa Sawaxanka.
والحمد لله كثيرا. وسبحان الله.
Waa idin salaam saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Waxaa igu waasheen Holwadaag soo duub. Holwadaag waa kaay. Badanaa ma jecli inaad duubo, waa ka cararaa, maxaa yeelay dhismaa ku socdo, aadayna u jaban tahay. Marka haddii aan soo bandhigo waxaad dhahaysaan wasaqda ama quruxda waddanka ma ka shaqaynaysid, maxaa usoo bandhigaya wasaqdan ama foolxumadan? Marka Holwadaag saasaa isaga ilaaliyaa. Dhismaha ilaa oo oga dhammaanayo ma la soo gudbinayo. Meelo badan oo ani itaabanayo, taariikh igu leh aa jirto, laakiin ma soo gudbin karo. Ciid wanaagsan. Saakay waxay noo ahayd ciid. Subaxa hore waxaan rabay inaan muuqaal soo sameeyo, laakiin waxaa tagay masaajidka isbahaysiga, muuqaal yaryaraa soo duubay, waa arki doontaan. Haddana waxaan tegaynaa magaalada meelaha ugu qurxoon ee lagu ciidayo. Markaan tagno kadib waxaan arkaynaa ama idin tusaa dadka magaalada jooga ama ciidayo, aan wax idinka tusaynaa. Meeshaan Maka Almukarama haddaad taqaanid ama Hilaac UK. Halka laami ee noo dhisan ama markaa soo kacna aan soo aadnay laamigan waa. Hadda waxaa taganaa eriyada Taleex. Waxaan arki doonaa maanta soon ma ahan. Waxaan isku dayaa marka inaan kafee cabo, meel kafee laga cabo. Waxaan tagaynaa luuqa Taleexaa tagaynaa. Luuqaasna waxaan isku dayaynaa inaan kafee ka cabno haddii aan ka helno. Kadib waxaan sii aadaynaa beerta Banaadir, meeshaasoo ay ciidda saxda ay ka jirto, carruur badanaa ku ciidayso. Marka meeshaan aadi doonaa, idinkana waa nala soconaysaan, nala socon insha Allah. Luuqan gal.
Wadadan waa wadadii luuqa Taleex. Waxay soo aadeen dhinaca Taleex ay soo aadeen. Waa luuqa ugu horreeyey oo interlock la saaray, waxaana ku taala meesha ugu badan ee kafeega laga cabo. Hadda waxaa meeshaan u imaadaa waxay tahay inaan idinka idin tuso, anigana kafee ah meeshaan ka cabo, qamiiskayga iyo cad. Markaan meeshaan kafee ka cabno, waxaan sii tagaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan tagno magaalada. Waxaa idin tusaa sida looga ciidayo. Xilli casraha soo baxay saakay, aad u jaam u ahaa. Aniga jaamka badan ma socdo, ma wareego, waana iska ilaaliya, waa ka xaroodaa iyo waa ka xaroodaa. Marka saakay markii aan arkay jaam badan, markaa arkay, waxaan sameeyey, waa ka xarooday. Haddaa okiyaal ku jeedaan, waa igu qaata, indhaha aad ii xanuunaa, qoraxda ma fiirin karo. Marka hadda waxaan gaaraynaa meesha kafeega laga cabo. Anaa isduubooyo yaa wejigeyga ku aadintaa raan laga. Ciid wanaagsan. Marka maanta jaamka jira awgiis waxaa u malaynaa in lacag la iska rabo. Gadaasheeda waatan saani u taalaa. Hadda beerta Banaadir aa tagnaa, mootaa raacaynaa, aan isla socono insha Allah. Beerta Banaadir aa rabaa. Aargada lambar 4 aa maraynaa. Dhinacan haddaa aado, toos airportka aadee. Maanta vlogan waa idinka soo daahiyey, jaamka jira awgiis waa ka haray, waa ka gaabsaday, waxba ma duubin. Maxaa yeele aniga jaamka aadaa u necbahay. Buuqa markuu saa'id yahay aan arkay, waa iska xarooda, waa seexday. Haddaa soo baxay, Hadda waxaan usii socnaa beerta Banaadir, magaalada idin sii tusaa. Ma mudnidiin maalinkiina ciidda in saan laga dhiga, laakiin intaan waa ka badan weyn. Berri oo kale waxaan isku dayaynaa inaan muuqaal fiican sameyno. Laamiyaraha Zoobe oo Buulixuubey aadaya, haddaa si fiican u taqaano, waa kan. Horteena waxaa jira 14-ka Oktoobar, maalin masiibay ahayd, dadkii ku waxyeeleeyay Allaha u naxariisto dadkii ku dhintay. Runtii meeshu waa soo kabatay, laakiin qalbiyadii aan weli soo kabatay dadkii meeshaan ku gaaray. Beerta Banaadir aa rabaa. Intay ka xiran tahay? Albaabka furan ma taqaanaa adi? Albaabkay ka furan tahay ma taqaanaa? Adi meeshay ka furan tahay haddaad taqaanid nabad. Ani beerta Banaadir aa kaa kasaa bis. Luuqan hadda idiin muuqda waa isgoyska aadayay Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina si fiican aa u taqaanaan. Dahab Tower oo aan muuqaalka soo sameynay, boorkiisa xagga ku dhegan. Isbitaal Banaadir aa noo muuqda. Dhinaca Digfeer aa soo aaday. Beerta Banaadir waxay ku taalaa dhanka Digfeer.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay ma.
Soco, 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 luuqaas. Luuqaas gal. Gal luuqa. Saaxiib yaal, waa soo soconay, waa soo wareegnay, dhowr meelaan tagnay. Marka ani ciid ima ahan, ciidan shaqo kuma lihi, maxaa yeelay jaam meel walba dadaa dhooban. Marka dad ayagoo saasay u badan yihiin, feera kugu dhici karo, kaamirada maxaa ii duubtaa lagu dhihi karaa. Marka su'aalahaas iyo waxyaabahaas anoo ka gaabsanayo, vloggeena maanta waxaan rabaa inaan inta kusoo gabagabeeyo. Ma mudnidiin, laakiin wax ka badanaa idin samayn doonaa insha Allah maalinka labaad ee ciidda ama maalinka saddexaad ee ciidda, markuu jaamka dego, shabta ay degto, markaasaa muuqaal idin soo duubi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.